Puntland ayaa ciidamo horleh keentay magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi ay ka socdaan howlgalla aad u xoogan. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa soo waramay.
Ciidamo cusub oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa lagu arkay goobaha muhiimka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana daanta waqooyi. Ciidamada ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya sameynayay, waxaana la sheegay in meelaha qaarkood ay dadka su-aala weydiinayeen, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la keenaa halkaasi kadib markii habeenkii xalay ahayd mas-uul ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo lagu dilay xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kaleetana lagu dhaawacay nin kaleeto oo la socday. Dableedii falkaasi geysatay ayaa la sheegay in laabaha amnigu weli ay ku daba jiraan, islamarkaasna ay ku rajo weyiin inay gacanta kusoo dhigaan, sida aynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo aan la hadalnay. Howlgallada ayaa waxaa sameynaya ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo iminka magaalada loogu talagalay xasilinteeda iyo ammaankeeda inay ka qayb qaataan, lagana soo saaray xeryihii ay ku jireen. Islaamaha amniga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana maamulka Puntland, ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan falalka amni darro, gacantana kusoo dhigaan dableydii dilka iyo dhaawaca ka geystay xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ma aysan shaacin howlgallada ay sameeyeen, dadka ay kusoo qaqabteen iyo sidoo kaleete ujeedooyinka ugu weyn ee ciidamada badan loo keenay qeybo kamid a waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, marka laga reebo saraakiisha qaarkood inay sheegeen in howlgallo ay halkaasi ka fulinayaan si ammaanka loo xaqiijiyo. Muddooyinkii dameeta waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa ka dhacaya falaal amniga lidi ku ah, iyadoona ay ugu dambeysay dilka mas-uul ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo iyo dhaawaca qof kaleeto shacab oo la socday. Cali Xasan Barkadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay rag loo haystay kamid ahaanshaha dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa qodobareedkan ambaqaadaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada ah waxay xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab inay ahaayeen u qaabilsanayaal xagga maamulka iyo maaliyadda uga wakiil ah Al-Shabaab tuulada Mareerey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeysanaha koowaad ayaa ahaa taliyihii tuulada, halka eedeysanaha labaad uu ahaa u qaabilsanaha xagga ururinta lacagta Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka deegaanka. Cabduqaadir oo magaciisa afgarashada yahay Amiir Gaabow ayaa laga soo qabtay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir 8-dii Oktoobar sanadkii ina dhaaftay, halka Siciid oo magaciisa afgarashada yahay Macalin Siciid laga soo qabtay xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 29-kii Sebtembar sanadkii hore. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 5-tii Nofembar codsaday in labada eedeysane loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si garsug ahaan, waxaana mar kale ay baaritaan dheer kadib codsadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda 21-ka Janaayo ee sanadkan. Horaantii Februari ayaa maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto labadan eedeysane. Cabduqaadir iyo Siciid ayaa ka sheegay fadhiga maxkamadda in labadooda ay hoos tegi jireen Daqare oo isna maqano ah. Ibraahim Aadan Daqare ayaa ah taliyaha tuulada 10 tuulo oo hoos tagta gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ayaa wadatashi dheer kadib go-aan ka soo saartay labada shaqsi ee kale ah Cabduqaadir Suufi Muunye iyo Siciid Cumar Cabdulaahi, waxaana ay ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda fadhiyey Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, Xasan Luqmaan Xuseen Ibraahim oo magaciisa afgarashada yahay Tabliiq iyo Luqmaan ayaa laga soo qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir 28-ka Agosto sanadkii ina dhaafay. Xasan waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inuu si gaar ah ugu ahaa wakiil wareed mid ka mid ah warbaahinta ku hadasha afka waa afka Al-Shabaab. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay weydiisteen xeer ilaalinta in eedeysanaha loo gudbiyo xabsiga dhexe si garsug ahaan 10-kii Disembar sanadkii tagay. Maxkamadda ayaa 25-kii bishii ina dhaaftay ee sanadkan ogolaatay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta ee ahayd dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanahan Xasan Luqmaan. Garsoorayaasha ayaa iyaguna ugu dambeyn go-aan ka soo saaray, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu la wadaagay dhinacyada dacwadda fadhiyey Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlaya xaaladaha amni dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ha nooga waramo.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya Gedu Adachew ayaa soo dhoweeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo iyo wafdi uu hogaaminayo oo la filayo in kulan la qaato ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka wada hadli doona xaaladda ammaan ee dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay iyo sidoo kale khataraha amni ee xilligan ka jira guud ahaan gobolka. Sidoo kale Pompeo ayaa kulan gaar ah la qaadan doona madaxweynaha Itoobiya Sahle-Work Zewde oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Mareykanka iyo sidoo kale dhinacyada iskaashi ee labada dal ay wadaagaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu kala hadli doonaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo dagaalka dowladda Itoobiya ee kula jirto Al-Shabaab oo ka dagaalama qeybo ka mid a Soomaaliya iyo dalalka dariska. Mareykanka iyo Itoobiya ayaa labada dagaal xoogan kula jira Al-Shabaab, iyadoo Mareykanka uu duqeymo cirka ah uga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab, halka Itoobiya ay ciidamadeedu qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Socdaalka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo uu ku yimid Itoobiya ayaa qayb ka ah socdaal uu ku mareeyay maalmihii lasoo dhaafay dalalka galbeedka iyo sidoo kale Geeska Afrika, iyadoo Mareykanka uu dhowaan diyaarado duqeymo oo horle ku kordhiyay diyaaradihiisa ka qayb qaata howlgalkiisa Soomaaliya.
Kenya ayaa laga dalbaday xaqiijinta amni xarumaha waxbarasho ee gudaha dalkaasi. Ururka macalimiinta ee dalka Kenya ee KUPPET ayaa dowladda dalkaasi Kenya ugu baaqay inay si rasmi ah wax ugu qabato xaaladaha amni ay ku shaqeynayaan macalimiinta ka howlgala gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Xogeeyaha guud ee ururka macalimiinta dalka Kenya ee Alebo Aleko Misori ayaa sheegay in maamulada degmooyinka gobolka Waqooyi Bari ay dowladda Kenya u gudbiyeen khataraha amni ka dhanka ah macalimiinta halkaasi ka howlgala. Sidoo kale Aleko Misori, xogeeyaha guud ee ururka macalimiinta dalka Kenya, ayaa sheegay inaysan dhageysan doonin eedeymaha dowladda Kenya ay u jeedinayso macalimiinta gobolka Waqooyi Bari, halkii loogu baahnaa in ammaankooda ay adkeyso. Si kastaba ha ahaatee, boqolaal macalimiin ah oo ka howlgalaya iskuulla ku yaala deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay inay isaga bixi doonaan halkaasi haddii dowladda aysan ammaankooda damaanad qaadin. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay haddii wasaaradda waxbarashada iyo ururka macalimiinta dalkaasi ee u dooda ee markaasi dooda u dhexeysa ay xalin waayaan la horgeyn doono baarlamaanka dalkaasi Kenya. War ka soo baxay ururka macalimiinta dalka Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli Al-Shabaab bishii lasoo dhaafay ay weerar ku qaadeen iskuulle ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, sida ay sheegeen, iyagoona saddex macalin ku dilay iskuulka Kamuthe oo ku yaala deegaanka Gaarisa ee Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Taliye ee ku sugan halkaasi ayaa qadka taleefanka goorsii horreysay ugu waramay warsoo saaraha Duhur Cabdiqani Bashiir.
Waa mahadsanta, Cabdiqaniyo. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle waxa ay ka wadaan howlgal markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada Jowhar iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelleba ay sameynayaan ayaa, Cabdiqaniyo, waxa uu kusoo aadayaa xili saacadihii lasoo dhaafay weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Jowhar. Xalay ayay ahayd markii ugu dambeysay saacaddu markay 10-kii fiidnimo magaalada Jowhar ahaan dhanka bari ciidamo markaasi halkaasi fariisimo ku leh ay markaasi weerar kusoo qaadeen xarakada Al-Shabaab. Rasaastu waxay socotay ku dhawaad 20 daqiiqo. Ma jirto wax markaasi khasaare ah oo maal iyo nafeedba halkaasi ka yimid. Saraakiil aan la xiriiray waxa ay sheegeen in markaasi ay la hadli jirin hadda warbaahinta, balse ay suurtagali doonto markii howlgallada ay dhameeyaan inay saxaafadda la hadlayaan.
Waa tahay. Marka waxaad faahfaahin naga siisaa waa sidee hadda xaaladda guud ee magaalada iyo saacadihii lasoo dhaafay goobihii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda?
Waa mahadsanta, Cabdiqani. Magaaladu waa jawigiisu waa uu degan yahay, inkastoo shalay magaalada uu soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, deetana xalay ay dhacday Weerar markaasi xarakada Al-Shabaab markaa uu soo qaaday. Jawigu magaaladu waa okay, shaqadii, isku socodkii dadka, gaadiidka iyo dhammaanba magaalada jawigiisu waa sidii loogu talagalay ayay hadda tahay. Meeshii lagu dagaalamay oo ahayd bariga magaalada Jowhar, fariisamadii ciidamada halkaasi fadhiyeenna halkoodii ayay hooshii ka wadaan, Cabdiqani.
Warkaasoo dhammaystiran waxaad ku dhagaysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyada kale haddii uu Rabbi qadaro. Halka warkaasi duhur aad ka dhagaysanaysaanna waa shabakada warbaahinta Shabeelle Muqdisho. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Wafdi uu hogaaminayo xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa maanta ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo ay weheliyaan xaaskiisa iyo saraakiil kale. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyay ee Bole International wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, iyadoo la filayo inuu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka dhowaan booqday dalal dhaca galbeedka Afrika oo Senegaal iyo Angola ay ka mid yihiin, waxaana socdaalkiisa uu yahay mid uu ku xoojinayo xiriirka dalkiisa kala dhexeeya Afrika. Mike Pompeo ayaa lagu wadaa inuu Addis Ababa uu kula kulmo guddoomiyaha Midowda Afrika oo ay isla qaban doonaan shir jaraa-id ay ugu hadli doonaan arrimaha gobolka ka taagan. Ugu dambeyntiina, war ka soo baxay Taalibaan ayaa xaqiijinaya hadal uu horey u sheegay sarkaal sare oo Mareykan ah, oo kaasoo ku tilmaamay in heshiis hordhaca laga gaaray colaadda Afghanistan. Suhayl Shaheen oo ah afhayeenka Taalibaan ee ku sugan Dooxa ayaa sheegay in heshiiska qalinka lagu duugi doono dabayaaqada bishan. Dhinaca kale, madaxa fulinta ee dowladda Afghanistan Cabdulaahi ayaa sheegay in heshiiska uu bog cusub u yahay Afghanistan, islamarkaana ay fursad u tahay Taalibaan oo ah inay doonayaan nabadda. Wadaxaajoodka u dhexeeya Mareykanka iyo Taalibaan ayaa muddo sanada ka badan ka socday dalka Qatar, balse bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayuu burburay kadib markii uu joojiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaa toddobaadkan la ogaan doonaa sida uu ururka Taalibaan u dhaqangelinayo qodobada heshiiska hordhaca marka ay bilaabato xabad joojin toddobaadka qaadanaysa oo markaasi looga gol leeyahay in lagu dhimo colaada ka taagan halkaas.